Milatariga dalka Itoobiya ayaa ka tallaabay xadka, waxayna gudaha u galeen dalka Suudaan, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan. Arrintan ayaa sii xoojinaysa xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa labada waddan ee dariska, iyadoo muranka xadku uu soo taagnaa muddo aad u dheer. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Dina Mufti iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ridwaan Xuseen, oo labadaba warbaahintu xidhiir la samaysay, ayaa ka gaabsaday inay arrintaasi ka hadlaan. Maalintii Sabtida ayay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya barteeda Facebooka ku sheegtay in Ambasador Dina uu dowladda Suudaan ka dalbaday inay joojiso barakicinta muwaadiniinta reer Itoobiya ee ay bilowday 6dii bishii Noofembar. Itoobiya ayaa sidoo kale Suudaan ku eedeysay in ciidamadeedu ay ku soo xadgudbeen dhulkeeda. Isku dhacyo ayaa ciidamada labada waddan dhex maray sanadkii lasoo dhaafay. Colaadooduna waxay salka ku haysaa muranka lahaanshaha dhulka lagu magacaabo Alfashqa, halkaasoo ay degan yihiin beeralayda Itoobiya u dhashay, balse Suudaan ay sheegayso inuu yahay dhul ka tirsan dalkeeda. Bishii lasoo dhaafay Suudaan waxay sheegtay in diyaarad laga leeyahay Itoobiya ay ku soo xadgudubtay, laakiin eedeyntaasi Itoobiya way iska fogaysay. Si kastaba ahaatee, xiisadda u dhaxaysa labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan ayaa bilihii u dambeeyey cirka isku sii shareerayey. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?